Bannaankan waxaa ku soo barakacay boqolaal danyar ah oo ku ceyrtoobay abaaraha ku dhuftay gobolka Gedo. Duleedka degmada Buurdhuubo ayay fadhiisimo ka samaysteen si halkaasi ay oga helaan biyaha webiga Jubba ee mara degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, oo asagiina biyihiisii ay yaraadeen, dhadhan iyo midib ay isbedeleen abaarta ka jirta deegaanka awgeed. Ma jirto hay'ad dowlad iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada midna wax u soo gurmaday maatadan ku dayacan halkan aad arkaysaan. Sidoo kale masaakiintan ku xoolo beelay abaaraha kuna dayacan duleedka Buurdhuubo ma haystaan hoy iyo dhaaf midna marka laga soo tago caws ay ka guraan beeraha, ayagoona u suuqgeeya magaalada, waxa ay ka soo helaanna ku maareeya nolosha carruurta iyo kuwa da'da ah. Bannaankan ayaa sidoo kale waxaa ku nool dadka baahiyaha gaarka ah qaba, indhoolaha, curyaamada, kuwa lugaha iyo gacmaha la. Mana jirto intaasba cid caawinaad u fidisay. 13-kii bishaan ayay raashin ay iska soo aruuriyeen ganacsatada magaalada, maamulka degmada, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys oo ka mid ah dadkaani danyarta ah. Mar kale samafale walaal Idriis Cabdigaaciye ayaa gaarsiiyey ku dhowaad 150 qoys agab uu ugu talagalay inay ku seexdaan maadaama ayna haysan halkii ay ku hoyan lahaayeen. Waxa uuna gaarsiiyey teendhooyin, sujaayado iyo marakaneeco. Mas-uuliyiin isugu jirtay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo walaalaha muxsiniinta ay jecel inay wax sadaqaystaan in si deg deg ah loo soo gaaro ummaddan dayacan.
Duleedka kore ee xaafadda Muuri ay ku soo barakaceen dad fara badan oo Soomaali ah. Dadkan waxay ka soo barakaceen Baay iyo Bakool. Waxaan filayaa dad badan oo ayaga ka horreeyey baa meeshaan yimid, in muddo ah magaaladay joogeen, waa ku dhex milmeen, laakiin dadkan waa raacii ugu dambeeyey oo abaartu sida tooska ay u soo saamaysay. Maalin dhoweyd waxaan siinay raashin ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo ganacsatada degmada Buurdhuubo. Maantana iskaashi kale ayaan samaynay, inkastoo ganacsadaha la yidhaahdo Idriis Cabdigaaci oo hormuudka uu noo ahaa oo uu bixiyey sisiyeeryaal iyo baco iyo katiifado. Jasaakumullahu khayr baan leeyahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ugu baaqayaa, webiga biyihiisa wuu guray, aad buu midabkiisii iyo maxaanku idhaahdaa iyo dhadhankiisii u doorsoomay. Lagama aqbalaayo. Buurdhuubaan degganahay, caafimaad baan ka shaqeeyaa, fayadhowrkana waxba kalama socdo. Lagama aqbalayo, waa la xisaabtami doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahayna waxaan leenahay ha u meeshuu wax ka soo bixiyey Allah u barakeeyo, ninkii wax bixiyey, ninkii la siiyeyna Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah meelay joogaanba, ummaddaas ayada ah waa ummad barakaca, waa ummad gargaar u baahan, waa tabarrucaad bay u baahan tahay. Meel kasta oo la joogo iyo ninkii codkaas uu danaynayo oo danaynayaba, nooc kastaba ha ku joogo, wax kastaba ha sheegto, waxaan rajaynaynaa dadkaas in la garab qabto.
Sidaa marka macnaha waxay sida macnaha waxay Somtel, sida Dahabshiil, sida Hormuud, waxaan ka codsanaynaa macnaha dadka ay wax bixiyaan oo abaaraha ay macnaha ka shaqaystaan, dadkana ka mid ah. Gobolkan waa la yacan yahay, waana dhumay. War sakaa ku baxda, war sadaqaa ku baxda, war waxaa ku baxda tadawacaa ku baxda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad macnaha waxay dadka wax soo gaartaan. Sidoo kale macnaha waxay raggii hay'adihii shaqaynaya oo caafimaadka inay dadkan daawada, maxaa yeelay 10 qoys oo hal qurax hoostiisa degan oo macnaha caafimaadka dhanka waa garan kartaa, webigiina waa guray. Dadka qurba joogta, dadka macnaha muxsiniinta, dadka siyaasiyiinta, dadka macnaha waxay mustaqbalka wax danaynaya inay wax noqdaan ama dadka inay xukumaan rabaan, dadkaan ha u soo jawaabeena, farnimadoodana aan aragna.
Tiidiya kale may fadaane dawladda iyo hay'adooyinka gargaarka eh ini alla marshii jire hana boogadaano, gargaarna siyaano. Ilaahay alka mahadi caafimaadna amara la jira. Ilaahay dawlala ku fadeey daawooyinkii inina na siyo, caafimaadna kalna webigana guri biyojey bedelameen, caafimaad male. Ilaahay alka mahadiye yaa anbaahangna.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan ka soo hayaamay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ma jirto cid caawinaad u samaysay. Waxaadna moodaa maamulka gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay indhaha iyo dhagahaba ay iska tirayaan xaaladan adag ee ka jirta duleedka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Abaarta dalka ka jirta ayaa kasii daraysa marba marka kasii dambayso. Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.